Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Kusoo dhawaada casharkeena labaad, cutubkeena lixaad ee buugga sideedaadka manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah casharkeena labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa beduleedka ZGPK. Waxaan ku qaadanaynaa beduleedka ZGPK. ZGPK isaga maxaa loo yaqaanaa? ZGPK isaga shaxan noocee ah ayaa waaye? ZGPK-ha wuxuu u qaab yahay saddex jibaarinahu u qaab yahay, laakiin saddex jibaarinaha dhammaan wejiyadiisu waxay ahaayeen way isla ekaayeen. Dhammaan wejiyadiisu way isla ekaayeen. Weji walbana wuxuu u samaysnaa qaab laba jibaarina oo kale u samaysnaa. Laakiin ZGPK-ha isaga waa dhammaan wejiyadiisu lix weji wuu leeyahay, waa sida mataqaanaa saddex jibaarinaha, laakiin dhammaan wejiyadiisu islama eka. Wejiyadiisu laba laba dhinac isula eg yihiin. Markaan akhrino, fiiri halkan, ZGPK-ha waxa uu noqon karaa mid furan ama mid oodan. ZGPK-ha oodan waxa uu leeyahay saddex lamaane oo wejiyo isla eg. Maxaa laga wadaa saddex lamaane weji? ZGPK-ha sida qaabkan oo kale uu noqon karaa, qaabkan oo kale uu noqon karaa. Haddii qaabkan uu yahay, waxaan kasoo qaadaynaa in dhammaan wejiyadiisu ay wada oodan yihiin aan kasoo qaadaynaa. Dhammaan wejiyadiisu inay wada oodan yihiin aan kasoo qaadaynaa. Oo hadda lix weji wuu leeyahay. Lixda weji haddaan tilmaamno oo kale, qaybta cagaarka ah ee kore waxaa jirta qayb kaloo hoose, laakiin anaga hadda aan ujeedin. Qaybta hore kalarka brownka marsan waxaa jirta qayb kale kasoo horjeeda dhinacaas kale oo brownka iyadana. Qaybta dhinacan oo madowga iyadana waxaa jirta qayb kale kasoo horjeeda oo dhinacaas. Marka wuxuu leeyahay saddex lamaane ee wejiyo isla eg. Marka beduleed markaan raadinayo, lamaano walba bedkooda ayaan soo saaraya, waa isku dardarsanaya intaas. Sidaas waxaan ku helayaa beduleedka ZGPK. Okay, sidan oo kale noogu yaalaa kasoo qaad. Qaybtaa kore ee cagaarka marsan yahay bedkiisa markaan rabo inaan helo, waa qaab laydi oo kale. Laydiga bedkiisa maxaa lagu helayay? Waxaa lagu helayay dhinac oo lagu dhuftay ama dhirir oo lagu dhuftay balaca lagu helayay. Okay, sidan hadda sawirkan iga muuqda, balac qaybtan hoose waa balac, qaybtan hoose waa balac. Sorry, qalinka iska yareynaa. Qaybta hoose waa balac, qaybta dhinaca jirta iyadana waa joog, qaybta dhirirkana iyadana waxaan dhehaynaa waa dhirir. Okay, intaas markaan haysto, qaybta kore markaan rabo inaan bedkeeda helo, waxaan ku helayaa balacii ay waxaan ku dhufanayaa dhirirkii aan ku dhufanayaa, dhirir iyo balac isku dhufanaya. Maadaama laba weji ay tahay, wejigaa kore iyo weji hoose aan noo muuqan hadda maadaama ay tahay, waxaan ku dhufanayaa labo, si mar walba oo bedkan qiimaha ii soo baxay ka hoosena ilan waa ka koro ku qiimo yahay. Haddii intaan ay ii soo baxdo 10 centimeter, ay ii soo baxdo laba jibaaran, labaan ku dhufan doonaa oo 20 ay ii noqon doontaa. Haddii 30 ay ii soo baxdo qaybta kore oo dhirirka iyo balaca isku soo dhuftay, 30 hadday ii soo baxdo, labaan ku dhufan doonaa, 60 ay ii soo baxaysa. Labada sababta aan ku dhuftay maxay tahay? Qaybta hoose bedkeeda iyo qaybta kore bedkeeda waa isku mid oo waa lamaane, waa lamaanaha koowaad aan kasoo qaaday inay tahay. Qaybta kore maxay tahay marka? Waa qaybta kore, qaybta koraan kasoo qaadaya. Okay, qaybtan aan u imaada ayadana dhirirka iyo joogga. Qaybta dhirirka iyo joogga waa qaybta madowga uu marsan yahay. Dhirirka waa leenka hoose oo dhirirka ah, iyo sidoo kale leenkan oo isaga noqonaya joogii noqonaya. Waa joog iyo dhirir laisku dhufto aan ku helaya bedka qaybtan bidixda iyo midigta, labada dhinac kasoo qaad, labada dhinac bidixda iyo midigta waa lamaane moogta ayagana. Dhirir iyo joog aan isku dhufanayaa, waxaan kusii dhufanayaa laba maadaama laba lamaane ay yihiin. Okay, qaybta hoose ayadana u imaw. Qaybta iga soo horjeeda qaybta hore bedkeeda markaan rabo inaan raadiyo, waxaan ku helayaa joogi iyo balacii aan isku dhuftaan ku helayaa, joogi iyo balacii aan isku dhuftay. Maadaama ayaguna laba lamaane ay yihiin, labaan kusii dhufanayaa, laba lagu dhuftaan leeyahay balac iyo joog isku dhufsan, balac iyo joog isku dhufsan. Okay, marka maadaama bedadkooda aan soo helay, maxaan sameynayaa? Waa isku wada dardarsanayaa bedadkooda, waa isku dardarsanayaa oo waxaan leeyahay beduleed waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay dhirir iyo balac oo lagu daray laba ku dhufsan dhirir iyo joog oo lagu sii daray laba lagu dhuftay balac iyo joog.
Meesha hadda markaan saa u taaganahay, ugu dambeyn waxaan sameynaya, maadaama laba ay isir ay wadaagaan, laba ay wadaagaan, dhammaan labaan qaadanaya, labaan banaan ka saaraya, ama isir ay wadaagaan ahaan u saaraya, mid walba waan u qaybinaya. Markaan u qaybiyo intaan aan laba u qaybiyo, laba iyo laba isla bixi doona. Maxaa kasoo haraya? Dhirir iyo balaca kasoo haraya. Sumadaas ku dhufashadana waan iska dhaafi karaa. Loo geeyo dheh intaa labadii aad common factorka u qaadatay ama isirka ay wadaageen u qaadatay u qaybi, ayaguna way isla baxaan laba iyo labo. Maxaa kasoo haraya? Dhirir iyo joog, oo sumadaa ku dhufashadana waan iska dhaafi karaa. Intaana u qaybi labadii aad common factorka u qaadatay ama isirka ay wadaageen ahaan aad u qaadatay. Okay, way isla baxayaan laba iyo laba. Waxaa kasoo haraya balac iyo joog kasoo haraya. Okay, meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid, haddii ka waran balac aan soo hormariyo dhirir aan dhaho, balac iyo dhirir isku dhufsan haddii aan dhaho, waa caadi, ku dhufashadu mataqaanaa waa la kala horumarin karaa. Ka waran haddii dhirir iyo balac aan soo qaado oo aan dhexda geeyo, oo aan dhirir iyo joog aan banaanka geeyo? Iyadana sidoo kale waa caadi. Mar walba waxaa muhiim ah saddexda dhirir aan haysto laba laba aan isugu dhufanaya. Hadda u fiirso: dhirir iyo balac, dhirir iyo joog. Inta markaan taaganahay, dhirirka balacina waan ku dhuftay, joogina waan ku dhuftay. Meeshaana maxaa ugu dambeeya? Balac iyo joog labadooda haddana soo qaadanaya, isku dhufanaya. Marka sidaas qaacidada waan ku xifdin karaa, oo laba ku dhufsan dhirir iyo balac, dhirir iyo joog, iyo balac iyo joog oo isku dhufsan. Intaas waan dhihi karaa. Waa marka aan ka hadlayno sadjibikaha markii uu yahay mid lixdiisa weji wada oodan yihiin. Okay, haddii sadjibikaha uu furan yahay ka waran, oo mid dhinac u furan yahay, dhinacdii uu furan yahay ka waran? Okay, waxaan kasoo qaadaynaa qaybtaa kore uu furan yahay oo midabka cagaarka uu marsan yahay, qaybtaa kore oo aan ku helaynay dhirirka iyo balaca isku dhufan aan ku helaynay. Okay, haddii hal weji uu ka maqan yahay, micnaheedu waa wejiga hoose keliya la xisaabinaya. Meeshaan laba kuma dhufanayno, oo waxaan dhehaynaa dhirir iyo balac bis aan isku dhufanayna, maadaama hal weji keliya aan haysto oo laba kuma dhufanayo. Labada sababta waxaan ugu dhufanayay laba weji aan haysto marka hore, laakiin hadda hal wejiga maqanaa wuxuu yahay qaybtaa kore. Qaybtaa hoose aan haystaa keliya, iyada keliya la xisaabsanaya. Kadib waxaan ku darsanayaa qaybaha kale. Qaybtan iyo qaybtan waa lamaane, ayagu sidooda ahaanayaan dhirir iyo joog. Okay, qaybta labada dhinacna ayagana sidooda ahaanayaan balac iyo joog. Wuxuu dhahay haddii dhinaca furan uu yahay, dhererka haddii uu yahay ama qaybta kore haddii uu yahay kasoo qaad. Okay, kasoo qaad oo kale haddii qaybtan ay mataqaanaa furan tahay, qaybta haddii ay furan tahay oo kale kasoo qaad. Haddii qaybta ay furan tahay, micnaheedu waxaa waa qaybtaa dambe keliya aan haysanaynaa. Okay, qaybtan bedkeeda maxaan ku helaynay? Joog iyo balac aan ku helaynay. Marka joogii iyo balaci ama balac iyo joog isku dhufsan, saa doontid haddaad kala hormarsid waa isku mide, laba ma noqonayaan, hal uu noqonaya. Marka waxaan dhahaynaa labadaasaa ka tirtirmaysa meesha haddii dhinac furan uu yahay jooga ama balaca. Okay, marba waxay ku xiran tahay sida mataqaanaa ama dhinaca furan ayay ku xiran tahay. Dhinaca furan bidkiisa ayaan ka saaraynaa, inta kale bidadkooda ayaan isku dardarsanaynaa. Sidaas waxaan ku helaynaa bedduleedka sadjibike. Xoogaa waxaan rajeynayaa inaan fahamnay. Tusaalooyin aan qaadan doonaa insha Allah, tusaalooyinkaasaan si fiican aan ugu sii fahmi doonaa. Tusaalaha koowaad: raadi wadarta beduleedka sadjibikaha leh dhinacyada 8 sentimitir, 6 sentimitir iyo 5 sentimitir. Hadda haddii aan naloo sawirin oo nala dhaha waxaad raadisaa beduleedka sadjibike dhinacyada nala siiyo 8-da sentimitir, waxaan usoo qaadanaynaa 8-da sentimitir, waxaan u qaadanaynaa dherer, aan u qaadanaynaa dherer. Okay, 6 sentimitir waxaan u qaadanaynaa ayada inay tahay balac, aan u qaadanaynaa balac. Okay, 5-taa sentimitirna waxaan u qaadanaynaa inay tahay joog aan u qaadanaynaa. Sidaas aan u kala qaadqaadaynaa. Haddii aan tusaale ahaan qaadano qaacidadii aan haysanay, haddii aan qaadano qaacidadii aan haysanay, beduleed maxaan ku helaynay? Beduleed waxaan ku helaynay laba lagu dhuftay dhirir iyo balac isku dhufsan lagu daray balac iyo joog. Haddaa xasuusto tusaalaha koowaad, fiiri mataqaanaa formuladii hore, balac iyo joog way u dambeysay. Muxuu sameeyey markaan? Wuu soo hormariyey, dhirir iyo jooga ku xigtay, laakiin gadaal uu geeyey. Waan soo sheegnay haddii gadaal la geeyey, haddii hore la keeno, maadaama isku daris saddexdan isku dardaraayo, wax micno ma soo kordhinayso. Okay, qaybta ugu dambeysa fiiri, dhirir iyo joogay ahayd. Markaan wuxuu dhahay joog iyo dhirir, intaba waan samayn karaa. Okay, labada formulada sidoo kusoo qaatay, dhirirkii iyo balac ayaa la isku soo dhuftay. Dhirir maxaan haystaa? 8 sentimitir haystaa, lagu dhuftay balac maxaan haystaa? 6 sentimitir.
Okay, lagu daray ama loo geeyey balac iyo joog. Balac maxaan haystaa? 6 centimeter. Joog maxaan haystaa? 5 centimeter. Okay, loo geeyey joog iyo dhirir. Joog maxaan haystaa? 5 centimeter. Dhirirna maxaan haystaa? 8 centimeter. Intaa isku dhufo marka, waa normal, mataqaanaa, multiplication. Sideed iyo lix isku dhufo waa 48. Lix iyo shan isku dhufo waa 30. Shan iyo sideed isku dhufona waa 40. Intaa marka gudaha isku dardarso, 48 loo geeyey 30 loo sii geeyey 40, waxaa soo baxaysa 118. Haddii laba lagu dhuftana waxaa soo baxaysa 236 sentimitir laba jibaaran. Sentimitir laba jibaaranka intuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa dhammaan labadaa. Fiiri, dhirir iyo balac markaan isku dhufto, sentimitir laba jibaaran waa halbeegooda. Intaa markaa isku dhufto dhirirka oo isaga sentimitir wata iyo balaca oo isagana sentimitir wata, markaa isku dhufto halbeegooda ama mataqaanaa unitkooda wuxuu noqonayaa sentimitir laba jibaaran. Balaca sidoo kale sentimitir wataa, jooga sentimitir wataa, waa sentimitir laba jibaaran. Loo geeyey labadaa markaa isku soo dhufto, jooga iyo dhirirkan ayagana waxay wataan sentimitir laba jibaaran. Intaa marka labadaa markaa isku soo dhufto, qiimaha ii soo baxay waa sentimitir laba jibaaran. Labadaa markaa isku dhufto, waa ilaa waxay ka yimaadeen balac iyo jooga, markaa isku dhufto ayagana waa 30 sentimitir laba jibaaran. 40-ka oo ka yimid macnaha isagana joog iyo dhirir la isku dhufto waa sentimitir laba jibaaran. Isu wada geey waa 108, 118 sentimitir laba jibaaran. Okay, 118 sentimitir laba jibaaran marka laba lagu dhufto waa 300, 236 raado sentimitir laba jibaaran ayaa waxaa noqonayaa baduleedka sadjibike leh dhinacyadan 8 sentimitir, 6 sentimitir iyo 5 sentimitir. Okay, marka sidaa darteed wuxuu yidhi haddaba wadarta baduleedku waa 236 sentimitir laba jibaaran. Okay, tusaalaheena labaad: xisaabi baduleedka sajibikale dhinacyada kala ah 4.5 sentimitir, 3.4 sentimitir iyo 7.2 sentimitir. Sida caadiga noo ahayd waxaan qaadanaynaa qiimaha ugu horeeya ee 4.8. Waxaan u qaadanaynaa dherer aan u qaadanaynaa dherer. Dherer wuxuu noola mid yahay, kasoo qaad, 4.8 sentimitir. Okay, qiimaha ku xiga isagana waxaan u qaadanaynaa balac aan u qaadanaynaa. Qiimaha ku xiga waxaan u qaadanaynaa balac, wuxuu noola mid yahay 3.4 sentimitir. Okay, qiimaha noogu dambeeya waxaan u qaadanaynaa joog, isagana waxaan haysanaa 7.2 sentimitir. Okay, intaa marka hadda formuladeena aan qaadano. Formuladeena maxaa yahay? Haddii aan xasuusano, waxay ahayd laba ku dhufsan dherer iyo balac laysku dhuftay loo geeyey dherer iyo joog isku dhufsan loo sii geeyey balac iyo joog isku dhufsan. Haddii aan xasuusan sidaas ahayd, waa kala horumarin kartaa. Marka sidana aniga badanaa isticmaalaa: dherer iyo balac, dherer iyo joog iyo balac iyo joog. Okay, laba dheh. Dhererka maxaan haystaa? Halbeegyada gadaalaan ka qori doonaa. Marka meesha inay ugu yaraataan ka baqaya, halbeegyada mataqaanaa unitka gadaalaan ka qori doonaa. 4.8, 4.8 waxaan ku dhufsanaynaa balaci oo maxaan haystaa 3.4 loo geeyey. Maxaan u geynaynaa dherer iyo joogii aan isku dhufan. Dherer maxaan haystaa? Waxaan haystaa waa kuwan meeshan ka fiiri. Dhererka waxaan haystaa 4.8 lagu dhuftay. Joogna maxaan haystaa? Joog waxaan haystaa 7.2, 7.2 loo sii geeyey. Balac maxaan haystaa? Balac waxaan haystaa waa 3.4, 3.4 lagu dhuftay. Maxaan ku dhufanaynaa joog. Joog maxaan haystaa? Waa 7.2, 7.2. Intaa markaan haysto, okay, isku dhuf marka. 4.8 lagu dhuftay 3.4 waxay nala mid tahay, meeshan inoogu qoran tahay, haddii aad doontid waad ka shaqayn kartaa. Waxay noo soo baxaysaa 16.32 loo geeyey 4.8 iyo 7.2 markii la isku dhuftana waxaa soo baxaysa 34.56. Marka loo sii geeyo 3.4 iyo 7.2 markii la isku dhuftana waxay soo baxaysaa 24.48. Intaa markii la isku geegeeyo dhammaan waxaa soo baxaysa, marka laba lagu dhuftana waxay noqonaysaa intaas. Intaas markii laba lagu dhufto waxay noqonaysaa waa 150.72, 150.72 sentimitir laba jibaaran. Okay, haddii kuwan mid mid aad ugu soo shaqeyso, iskugu soo dhufatid, saas kugu soo bixi doonta ugu dambeyn. Tusaalaheena saddexaad: raadi wadarta bedelaadka sadjibikaha soo socda.
Marka waana la siiyey sajibika, inkastoo sawirka laga yaabo inuu qaab saxa u qornayn, laakiin haddana cabirada ku qoran isticmaali doonaa. Intaa waxaa waaye waa balac 7 centimeter haystaa, joog waxaan haystaa 5 centimeter, 5 centimeter haystaa, dheerna waxaan haystaa 10 centimeter haystaa. Marka intaanan furfurista buug aan u gelin, aniga aan isku dayno aan furfurno. Okay, dherer waxaan haystaa 10 centimeter, balac maxaan haystaa? Balac waxaan haystaa 7 centimeter, joogna maxaan haystaa? Joog waxaan haystaa 5 centimeter. Okay, haddaan formulada ku bedelan ma soo saari karnaa? Haa, waan soo saari karnaa. Oo markaan sajibikaha wuu furan yahay iyo wuu xiran yahay nalama dhihin. Raadi wadarta bedelaadka sajibikaha soo socda nalalahay, soo dhammaan inuu oodan yahay kasoo qaadaynaa. Okay, markuu oodan yahay formulada aan ku helayno maxay ahayd? Waxay ahayd waa laba ku dhufsan dhirir iyo balac loo geeyey dhirir iyo joog loo sii geeyey balac iyo joog. Okay, labada banaanka noo geey. Dhirirka maxaan haystaa? 10aan haystaa, lagu dhuftay balac maxaan haystaa isagana 7, loo geeyey dhirirka maxaan haystaa? 10aan haystaa, lagu dhuftay maxaan ku dhufanayaa joog. Joog meeqaan haystaa? 5 centimeter. Inta igala soco, dhirir iyo balac iyo joog inta igala soco. Okay, loo geeyey balac maxaan haystaa? 7 centimeter oo ku dhufsan, sorry, centimeterkan gadaalaan ka siin doonaa meesha inuu buuxiyaan ka baqaa. Marka hore waan usoo sheegnay, haddaa xasuustid, labadaa centimeter laba jibaarna kasoo bixi doonta, labadaa centimeter laba jibaaran, toddobadan oo ah balacan markaan joogka ku dhuftay, iyadana joogii maxaan haystaa? Waa shan haystaa. Marka iyadana centimeter laba jibaarna kasoo bixi doonta. Marka 3 centimeter laba jibaaranna halaan ka qaadan doonaa. Okay, markaasaan qiimaha iisoo bax laba ku dhufan doonaa. Beduleedka marka wuxuu noqon doonaa centimeter laba jibaar, halbeeg centimeter laba jibaaran way noqon doonaa. Okay, laba ku dhufsanaan leeyahay. 10 toddoba ku dhufo waa 70, loo geeyey 10 shan ku dhufo waa 50, loo sii geeyey toddoba shan ku dhufo waa 35. Okay, 70 50 u gee waa 120. 120 waxaad u geysaa 35 u gee waa 155, 155. Okay, 155 waxaa ku dhufataa laba ku dhufo, waxay noqon doontaa, marka laba lagu dhufto waa laba boqol iyo waa 310 centimeter laba jibaaran, centimeter laba jibaaran ayna noqon doontaa. Okay, sida buugga ugu shaqeeya hadda aan fiirino inaan saxana in kale. Okay, isugeynta bedka kore iyo ka hoose uu dhahay, ka kore iyo kan hoose. Ka kore aaway? Waa kan. Ka kore waa kan oo bedkiisa maxaan ku helaa? Toddoba iyo maxaan isku dhufanayaa? Dhirirkan waa 10 hoos, maadaama 10 uu ku yahay, intana maxay noqonaysaa? 10 ay noqon. Toddoba iyo shan, toddoba iyo 10 isku dhufo. Maadaama kor keliya aan ahayn, hoosna mataqaanaa bed kale uu jiro, labaan ku dhufanayaa. Laba iyo toddoba isku dhufo waa 70, laba ku dhufo waa 140 centimeter laba jibaarin. Okay, isugeynta bedka hore iyo gadaal. Hore waa qaybtaan calaamadinayo, fiiri, qaybtaan calaamadinayo waa 5 centimeter oo lagu dhufto 10 centimeter. 5 iyo 10 isku dhufo, maadaama hore iyo gadaal ay yihiin, laba ku dhufo waa 100. 5 iyo 10 isku dhufo waa 50, laba ku dhufona waa 100. Okay, qaybta ama mataqaanaa isugeynta bedka dhinacyadana, dhinacan iyo dhinacan isagana bedkoodu wuxuu noqonayaa waa 5 centimeter oo joogan ah oo lagu dhuftay balac, oo balac qaybtaa kore ama qaybtaa hoose qaado haddii ay doonto, waa isku mid. Marka shan iyo toddoba isku dhufo waa 35, 35 laba ku dhufana waa 70 centimeter. Okay, ugu dambeyn markaa 100 waxaa u geysaa 70, 170, 140 usii gee, waa 310 centimeter laba jibaan. Sidaa darteed waxaan leenahay wadarta beduleedka waxay la mid tahay 310 centimeter laba jibaaran. Okay, tusaalaha afraad, xisaabi beduleedka sajibka hoose. Joog waxaan haystaa 9 centimeter. Markaan halbeegana looma sheegin, laakiin wixii uu doonaba halbeega hadhow marka jawaabta kuma dambeysta waxay qaadan doontaa halbeegan oo laba jibaarna qaadan doontaa. Okay, 9 centimeter ka soo qaad. Balaca sidoo kale isagana 9 centimeter, joogana 9 centimeter, joogana 9 centimeter. Bedulaad waxaa lagu helaa uu dhahay laba ku dhufsan dhirir iyo balac, 15 sagaal ku dhufo. Okay, sidoo kale qaybta dhexe sagaal, sagaal iyo sagaal, maadaama balaca iyo jooga isku mid yihiin, isku dhuf ayagana. Sidoo kale qaybta dambe sagaal iyo waxaa isku dhufataa 15, waa balacii iyo joogii. Marka la isku soo dhufto Baduleedka madambeys waxaad heli doontaa 702 sentimitir laba jibaaran. Okay, tusaalaheena shanaad: waa maxay baduleedka sentijibi ka leh dhinacyada 15 sentimitir, 8 sentimitir iyo 9 sentimitir? Okay, markan wuxuu qaatay baduleed, formuladeeni uu qaatay. Baduleed waxaa lagu helaya uu dhahay balac iyo joog. Haddaad xusatid daay formuladeena caadiga ah, balac iyo joog way noogu dambeysay, laakiin dhib male, isaga wuu soo hormariyey. Lagu dari uu dhahay dhirir iyo balac lagu sii daray dhirir iyo joog. Meeshan jooga ka maqan. Dhirir iyo joog, dhirir iyo joog. Okay, balac iyo joog isku dhufso waa sideed iyo sagaal haysataa. Meeshaana loogu soo sheegay qeyb qiimahan hore. 15-ka waxaa u qaadataa dhirir, sideedda waxaa u qaadataa balac, sagaalkan waxaa u qaadataa joog u qaado. Marka balac waxaan haystaa 8 sentimitir, joogna waxaan haystaa 9 sentimitir. Loo geeyay laba lagu dhuftay dhirir 15 haystaa, balacna maxaan haystaa? 18. Okay, loo sii geeyay laba lagu dhuftay dhirir maxaan haystaa? 15. Joogna maxaan haystaa? Sagaalaan haystaa. Okay, marka laisku soo dhufto sideed sagaal ku dhufo waa 72, laba kusii dhufo waa 144. 15 18 ku dhufo waa 120, kusii dhufo laba waa 240. 15 sagaal ku dhufo waa 135, kusii dhufo laba waa 270. Sidaa darteed beduleedka wuxuu noqonayaa 654 sentimitir laba jibaaran. Haddii kasoo qaad ka waran joogga la inoo diro, beduleed maxaan ku helaynay? Beduleed waxaan ku helaynay laba ku dhufsan dhirir iyo balac loo geeyey dhirir iyo joog loo geeyey balac iyo joog. Okay, hadda waxaan u baahanahay joogaan u baahanahay, joogaan u baahanahay. Waxaa laysiin karaa kasoo qaad bedaa laysiin karaa, dhiriraa laysiin karaa, balacaa laysiin karaa, joogaa lay weydiin karaa. Marka joog la weydiiyo maxaan sameynaya? Formula intaan kasoo dhex saaraynaa. Marka joog maxaan ku helaynaa? Okay, si aan jooga u helno horta labada dhinac waxaan u qaybinaynaa laba laba si aan labadan isaga saarno. Beduleed loo qeybiyey labo, beduleed loo qeybiyey labo waxay la mid tahay dhinacan labada iyo labadan waa isla baxaya. Maxaa kasoo haraya? Dhirir ku dhufsan balac loo geeyey dhirir ku dhufsan joog loo sii geeyey balac ku dhufsan joog. Okay, intaa markaa haysto dhirirkan waxaa igu wareejisaa inta igu soo wareeji, dhirirkan inta igu soo wareeji, oo meeshan waxay noqonaysaa beduleed loo qeybiyey labo laga gooyey dhirir iyo balac. Macnaha kan ayaa waxaa usoo wareejiyey qaybta kale usoo wareejiyey. Balaasuu ahaa ama mataqaanaa sumad taban uu lahaa, sumad togan uu lahaa, markaan soo wareegin tobanay noqonaysaa. Okay, inta maxaa igu haray? Dhirir iyo joog loo geeyey balac iyo joog. Okay, meesha markaa maraayo labadan waxay wadaagaan common factor ahaan waxaan u qaadanaynaa joog. Okay, joog u qaybi, joog iyo joog way isla baxaya. Maxaa kasoo haraya inta? Dhirira kasoo haraya. Okay, intana balac iyo joog waxaad u qaybisaa joog, joog iyo joog way isla baxaya. Maxaa kasoo haraya? Balaca kasoo haraya, balaca kasoo haraya. Intana siday usoo qaadato beduleed loo qaybiyey labo laga jaray dhirir iyo balac isku dhufsan. Okay, labadaa marka hooseeyo meeshan hal u qaado, waa sida fraction oo kale uga shaqeeya. Laba iyo labo labay wadaagaan, macnaha dhufsanyarahooda labo waaye. Laba laba u qaybi hal, hal waxaad ku dhufataa beduleed waa beduleed. Okay, laga gooye laba waxaad u qaybisaa hal waa laba, laba waxaad ku dhufataa dhirir iyo balac. Meeshan waa balac ya. Marka waxay noqon doontaa waa laba ku dhufsan dhirir kusii dhufsan balac. Okay, intaa waxay la mid tahay joog oo ku dhufsan dhirir loo geeyey balac. Okay, jooga keligiis markaan rabo inaan mataqaanaa aan helo maxaan samayn karaa? Jooga keligiis markaan rabo inaan helo maxaan samayn karaa? Waxaan u qaybinayaa labada dhinac, waxaan u qaybinayaa dhirir iyo balac laisu geeyay aan u qaybinaya, dhirir iyo balac laisu geeyay aan u qaybinaya. Okay, intaanoo dhan waxaad u qaybisaa dhirir iyo balac, oo waxay noqon doontaa beduleed laga jaray labo dhirir balac la hoos dhigay labo loo qeybiyey, loo qaybta caadiga aan qaato, loo qeybiyey dhirir loo geeyey Balac. Intaa dhan ay la mida marka jooga ay la mida. Jooga intaa dhan waxaa u qeybiyey dherer iyo balac lasu geeya u qeybiyey, way isla baxeen. Intaa marka waxaa kasoo haraya jooga kasoo hara qaybtan. Qaybtaa kalena qayb caadi ahaan aan ugu qeybiyey. Okay, markaan u qeybiyo hooseeyaheeda halaa yaalo. Hooseeya maadaama hal uu yaalo, qaybtan waxaa u bedelaya kurufshaan u bedeli doonaa. Qaybtaas waxaa u bedeli doonaa kurufshaan u bedeli doonaa, oo waxay noqon doontaa beduleed laga jaray labo dhirir iyo balac isku dhufsan loo qeybiyey labo lagu dhuftay hal la hoos dhigay dhirir loo geeyey balac. Okay, meesha markaan taaganaa marka sareeyo sareeyo ku dhufo, hooseeyana hoos ku dhufo. Intaa dhan marka waxay la mid yihiin joogay la mid yihiin. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay joog wuxuu la mid noqonayaa beduleed. Markaa kan dhan kor dhan markaa sareeyo dhan markaa hal ku dhufto siday aanaysaa beduleed laga jaray laba dhirir iyo balac isku dhufsan oo loo qeybiyey labadaa. Maxaa ku dhacaya ayadana? Dhirir iyo balac ayaa ku dhacaya. Waxay noqon doontaa laba ku dhacsan dhirir loo geeyey balac. Qaacidada ama formuladan ayaa waxaan ku heli doonaa jooga sajibike wejiyadiisu ay mataqaanaa ay xiran yihiin, lix weji leh. Okay, marka aan u imaadno layliga raadi baduleedka sajibike kasta ay soo socda. Joog iyo balac iyo dhirir lagu siiyey. Marka formulada qaado, ka shaqee insha Allah. Layligan oo ka shaqeysan hadduu Ilaah yidhaahdo shaashadda idiin soo saari doonaa xalka. Marka intaadan xalka daawan, isku day markaad inaad si gaar aad u xaliso insha Allah. Intaan casharka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.